Allah. Faslun haadaa kani faasilun, midkii wax kala saaro waayo, fi listifaadati, faa'iideysi ayuu u fasal yahay. Wayanbagii, waxaa haboon, an yakuuna, inuu ahaado, daalibulcilmi, cilmiga midka raadanayo, mustafiidan, mid faa'iida dalbaayo inuu ahaado, fii kulli waqtin, waqti kastaba, xataa yaxsula, kee yaxsula, siduu u soo xasilo, lahu, daalibka, alfadlu, fadl siduu ugu soo xasilo. Fasalkan wuxuu rabaa musanifka inuu ku xuso faa'iidaysiga. Wuxuu yidhi waxaa habboon ruuxa cilmiga raadanayo oo cilmi doonka ah mar walba uu inuu ahaadaa ruux raadanayo cilmiga. Haddaba sidii fadli uu u hela dartii mar walba cilmigii inuu raadiyo waqti kasta. Wa dariiqu listifaadati, faa'iidaysiga wadidiisa, an yakuuna, inuu ahaado waa macahu, daalibka la jirkiisa, fii kulli waqtin, waqti kastaba dhexdii, maxbaratun, aalatu qorid, xataa yaktuba, kee yaktuba, daalibka siduu u qoro, maama ladigii siduu u qoro, yasmacu, daalibka uu maqlaayo, min alfawaa'idi, fawaa'id xaggii xaal uu ka ahaaday. Ma waxaa haddane waxyaabaha oo wadada wax lagu faa'iideysto waxaa ka mid ah qofka ardayga ah waqti kastagu inuu wataa aaladii wax lagu qoro lahaa. Horaan usoo barinay xilligii hore qalinkan caadiga wax lagu qoraa ma jirno, yacni khadda iyo qori yaroo la qorto oo wax lagu qorto, looxyaab waa saad ku aragteen, kaasa wax lagu qori jira. Marka khadii wax lagu qoro lahaa inuu wato uu leeyahay, laakiin hadda casriga la gaaro wuxuu noqonaa hadda maxbarada waa qalinkan caadiga. Marka muhim waaye qofka ardayga ah mar walba inuu qalin wato. Sababta maxay tahay qalinka u qaadana? So u qoro wax kastoo faa'iido la kulmo. Waxaa laga yaabaa waddadaas soo maraayo derbi inuu ku arko xadiis aan macquul ahayn oo khatar ah inuu meesha ku qoryahan oo kale, warqadiisoo la soo baxaa, qalamkiisoo wadana, xadiiskii wuu qorna. Asigoo baabuur iska saarna laga yaabaa sheeka sheegsee loo hayay hadal xikmad leh qof inuu ku hadloo kale wuu qorana. Marka adiga ileen mar walba waxaad tahay faa'iidoon baa tahay, faa'iidiina waxaad ku heli kartaa qalinkaas markaad wadatid. Marka waxyaabaha faa'iida lagu gaarayay ka mid tahay qalinka in la qaado. Okay, faqad qiila, waxaa la yidhi, man xafida, ruuxii xifdiya, shay-an, soo qadiro walax ruuxii xifdiya, farra, shaygaas wuu cararay. Waman kataba, qofkii qora, shay-an, wax qorene, qarra, shaygaas waa sugnaaday. Maanta wixii aan maqlo waa iska xifdinaale haddaa dhahdo, wax ma qori haddaa dhahdo, waxaasa way kaa cararay. Yowm min alayaam waa iska ilaahay waxaas, laakiin waxaad qorta mooyo waa sugta, waxaas waa sugyin, ilaan waa marjac oo aad u laabanayso, wa marjac. Laakiine shayga aa waa xifdinaale aa dhahdo, intee markaad yareed ilaa aad meeq shay aad xifdid, haddana aad eber ka tahay. Wallahi markaa ciyaal ah waxaasoo koraanka ka saa iska dhigay, haddana ma taqaanid. Haddaa qor laheed hadda waa u laabo laheed. Marka mar walbay fiican tahay shayga in la qor. Qiila, waxaa la yidhi, alcilmu, cilmiga, maa ay aladii kiiwa yuukhadu, laga qaadaayo, maaga min afwaahi rijaali, ragga afafkooda xaggii laga qaadaayo, liannahum rijaasha yaxfaduuna, waxay xifdanayaan, axsana maa, shaykan ugu wanaagsan badan ayay xifdanayaan, maagoo yasmacuuna, rijaasha ay maqlaayaan, wayaquuluuna, rijaasha waxay leeyihiin, axsana maa, shaykan ugu wanaagsan bay leeyihiin, yaxfaduuna, ay xifdanayaan rijaasha. Waxaa la yidhi cilmi waxaa la yidhahdaa waa midka laga qaaday culummada afkeeda, culummada afkooda midka laga qaado waa cilmi. Yani mid aada mobile ka dhegdhegeysatay iyo mid markaas adiga aada xoog leh wadatido oo kitaabadii iska soo qabsanaysid, bis carabi aan ka saale aad dhehaysid, aad ka soconaysid, iyo cilmi mano. Waad ogtihiinoo ninkii oo alxabatu soodaa shifaaun xadiiskeeda u qaadanayo, u kacsanayo, alxayatu soodaa dhahay oo kale, xadiiskii dhahay xabad soodo waa daawo, cudur walbay daawo u tahay. Markaasa ninkaas meeshii alxabatu soodaa u qorneedba wuxuu u kacsaday ba'diibuu ya ka dhigay alxayatu soodaa, aweeso. Ilan alxaba haddii ya laga dhigay alxaya waa aweeso, aweesada madow waa caafimaad, cudur walbayna caafimaad u tahay, saasuu markaasa u fasirtay. Sidaas aageeda.
Abeese madow inuu keenstay oo dadka wuxuu dhaanaa daaweyna. Intaasu qofood baa daawo loo keeno, way dhimanayne. Abees maa lagu daawona? Maalintii kale waa la qabsada, waxaa la yidhi, kaal adiga kii loo keeno waa dhintaa leey, kii laguu keeno radisee wax wada. Abeese madow baa dadku daaweeya u dhahanay, rasuulkaa yidhi. War intee ka keent? Ilaan xadiiskii alxabatu soodaa ayab alxayatu soodaa u kacsan. Marka way badiyihiin dadka saase. Ninka Daacil Mukhtaar lahayn waad aragteeno oo takbiirta asigoo ka hadlaa ayaa dhaweed, takbiirta oo salaadaha asigoo ka hadlaa salaada ciid, takabur baad la imaanaysa. Waatan uu dhahay takabur. Subxaana, takabur waa isla weyne, waa waxba aan la ogoleeno ya. Wuxuuna rabaa takbiir loo rabaa, tadoo takbiir baa laga imaanaa rakacda koowaad oo row. Marka takbiirtii wuxuu dhaha marka takabur, tadoo takabur baa laga imaadaa. Subxaana Allah. Marka takabur yaaba ogolo, waaba isla weyn. Marka wixii haddaadan adiga dad ka soo barin oo aa xoog wadatid, isla markii baxraad gelaysaa yaa. Marka cilmi waxaa la yidhahdaa midka laga soo qaaday ragga afafkooda. Wasamictu sheekha, sheekh waxaan ka maqlay, sheekhaasoo alimaama, imaama, sheekhaasoo aladiiba, adiiba, sheekhaasoo alustaada, macalim ah, zayna alislaam, islaamka quraxdiisan ah, almacruufa loo kasaayay sheekha, biladiibi almukhtaar, biladiibi loo kasaayay, adiibkii almukhtaar ee la doortay. Yaquulu xaal asigoo dhahayo sheekha, qaala Hilaal ibnu Yasaar, Hilaal ibnu Yasaar baa wuxuu yidhi, waa nin saxaabi u ahay Hilaal, ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaal uu dhahaayo nabiga, liasxaabihi, asxaabtiisa uu ku dhahaayo, shay-an walax uu ku dhahaayo, shaygoo min alcilmi, cilmiga ka mid ah, iyo walxikmati, xikmadda ka mid ah. Faqultu, waxaan yidhi buu yidhi Hilaal, yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisiyaw, acid, soo celi, lii, aniga ii soo celi, maama ladii igu soo celi, qulta, adiga aad tiray, rasuulka Ilaahayaw, lahum, saxaabada aad u tiray. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi, lii, aniga oo Hilaal ahba wuxuu igu yidhi, hal hee macaka, adiga la shirkaada, maxbaratun, aalatu qorid ma wadataa misene khali ma wada tahay? Faqultu, waxaan yidhi buu yidhi Hilaal, maa macii, aniga la jirkayga, maxbaratun ma ahaanin, khali ma wato. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi, yaa Hilaalu, Hilaal ooy, laa tufaariq, ha faaruqin, almaxbarata, aalatu qoridii mise khalankii ha faaruqin, waayo fa ina alkhayra, kheer, fiiha, maxbarada dhexdeed buu ahaaday, wa fii ahliha, maxbarada ahalkeeda dhexdii buu ahaaday, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalintii ilaa laga gaaro. Saxaabiga la yidhaahdo Hilaal ibnu Yasaar baa wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mida rasuulka ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, asigoo saxaabada u sheegay shay cilmi ah oona xikmada leh. Wixii markuu sheegay ka bacdi, aniga xoogaa wixii maskaxdeeda waan ku hay waayey. Nabigaan ku yidhi, igu soo celib waxaad aad sheegaysa. Nabiga wuxuu igu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, ma wadataa qalin aan kuu soo celi? Muxume waad qoranaysaa. Hilaal waxaan yidhi buu yidhi, qalin ma wato, wax lagu qora ma wato. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, Hilaalow, war weligaada qalinka ha ka tegin oo ha faaruqin, waayo qalinka waxaa ku jira kheer. Dadka qalinka qaataane ilaa yowm alqiyaama kheyr bay ku jiraan. Micnahe waxaa waaye, maanta adiga xikmaddii haddii aad maqash, aad qortid, haddaad dhimitid xataa wixii haddii ay qoryihiin dadka kale ka faa'iidaysanaymo ilaa ay qiyaamisaa. Qoraalkii hadduu yaalo waa laga faa'iidaysana, ajirkaan waa kuu soconaamo. Marka yani hadda qalin waan ku fasireynaa maan qalin ma jirjin. Markaasa weelka khad lagu shubanaayo aa laga wadi baalka, laakiin hadda waa booskaas qalina yani uqumaayo, sidaasaa qalinka ugu fasireyna mi waayahay. Meeshaan uba markaa muhim waa qalin in la qaato mar walba, faa'iidii la arkin in la qorto oo la fududaysanin. Wawasa sadru, sadri ayaa dardaarmay, sadrigaasoo ashahiidu, sadrigaasoo xusaamu diini, diinka seefkiisii ah, ibnahu, cunugiisu u dardaarmay sadru shahiid, Shamsadiin, Shamsadiina ah cunug, an yaxfada, cunuga inuu xifdiyo buu ula dardaarmay, kula yowmin, maalin kastabaa, shay-an, walax inuu xifdiyo, sheegoo yasiiran oo yar, sheegoo min alcilmi, cilmiga ka mid ah, iyo walxikmati, xikmadda ka mid. Waayo fa inahu sheegaasa can qariibin, bacda qariibin, mar dhow ka gadaal, yakuunu sheegaasoo wuxuu ahaanaa kafiiran, wax badan. Sheekha la yidhaahdo Sadrudiin igaarkiisa Shamsadiin buu wuxuu amray Maalin kastaba wax yar oo cilmigii ka mid ah ama xikmadaha ka mid ah inuu xifdiyo oo korka xifdiyo. Shaygaas oo maalin kasta aad kiskistu xifdinaysid, muddo yar, yani muddo gaaban ka gadaal, shaygaas wuxuu noqonaa wax badan. Maalin walba ilaan wax saa u aruurinays, wixii way badanayaan. Marka sidaasoo loo baahaya maalin kastaba go-aan inaad qaadid wax cusub inaad siyaasatid. Washaraa Cisaam, Cisaam baa wuxuu soo iibsaday, Cisaamkaasoo ibnu Yuusufa, Yuusuf ininkiisa, qalaman, qalin buu soo iibsaday, bidiinaarin, 1 diinaar oo kusoo iibsaday, liyaktuba, likay yaktuba, Cisaam siduu u qor dartii buuna qalanka usoo iibsaday, maa shaysu u qoro, samica Cisaam, yani Cisaam uu maqlo, hu maaga, fi lxaali, xaaladii uu maqlo. Falcumr, cumrigan uu yahay, khasiiru, mid gaaban, waalcilmu, cilmigan, kathiirun uu yahay mid fara badan. Nin la yidhaahdo Cisaam qalin buu wuxuu ka soo iibiyey ama kusoo gaday 1 diinaar. 1 diinaar lacag yar maaha. Qalinku waa soo gadwadhowen, qalankan oo kale casriga ma ahee, waa qalankii qoriga soo qoraayo oo qad oo saas loo dhexgelina aakasaysa bos 1 diinaar kasoo bixiy. Sababta maxay tahay? Wixii isla xaaladii uu maqlo inuu qoro, maadaama cumrigii iska yaryahay, cilmigin uu tiri badan la gaareen, qalin anuus 1 diinaar kasoo bixiya, soo rabo maalinkaas wuxuu maqlo soo uu qoro. Waayahay, wayanbagi, waxaa habboon, allaa yudayica, taalibka inuusan dayacin, alawqaata, waqtiyaalaha inuusan dayacin, wasaacaati, saacadaha inuusan dayacin, oo wayaqtanima, daalibka inuu ka qaniimeysto, allayaaliya, haweenyaalaha, iyo walkhalawaati, mararka qaaliyaasha oo meel gooniya markuu joogo kale. Wuxuu ku yidhi haddana sheekh, waxaa habboon daalibka inuusan dayacin waqtiyaasha soo maraya, inuusan dayacin saacadaha soo maraya, sidoo kale haweenada inuu ka faa'iideysto, haweenka wuu dheeryahay. Sidoo kaleeti xilyaha asiga oo uu mariya oo gacan mariya uusan wax hayninin oo markuu hoole haynin inuu ka faa'iideysto. Can Yaxya bni Mucaad, billahi tawfiiq.